Amiire miyaa cayse? Amiire yaa la dhahaa? Amiiradana, amiirada may baby de Amiire adiga la ku aqaan, Amiire kale weligay ma maqan. Tee caana? Mid caana maa jirto, mid caana maa jirto. Aniga wax caana ma aqaano Amiire la dhaho. Adnade, adnadeena allahay kala weliga xitaa isma arkin ana Amiire too jiibiya.
Baqbaqayaaye hadda warkaas nagdhaafti maka fiicno macaan waan baqbaq ikaalay labadiina kala maarmayne.
Hadda kaalay labadayna kala marmi mayn.
Naa aamu, istaahil baa kaa qurux badana, doqon ye.
Istaahil waa in adeerta waaba gabar qurux badan, laakiin ninka
Naa waxaan weji meehe, meel luuqa dhigoo ka tag. Ilaahay iimaankaa kaa qaaday.
Adigu waxaan
Waxaan maxay ahayd,
meel loo dhigay, markaasaa waxaana la hor taagan tahay. Aan niyadda kuu dhisnaa, aan dhahnaa Xuseen Qurux suqaarkaan ku dhahnaa, niyaddaa kuu dhisnaa niyadda.
Naa suqaar ma nihine, hana cunin.
Asbaxiyow foosha xunwa, war weligaa ayaa lahay ninkaa hadda maanta na kama siinaayo because adoo
Waxaan inaan ka hor dhaqaaqa mooye, waxaan inaan ka hor dhaqaaqa mooye. Dawarsata dariiqa ku cilowdaa baa layidhi. Naa bal dhigo koobadaada, dhigo koobadaada. Ilaahay iimaanka ka hore iyo ka hoosaba kaa qaadiye. 3 jir iyadoo abay tuugsan jirtay, adeero ku rid, abti ha ila dhaafina ku rid, eedo. Dhaqnay. Way carare, way carare, way carare. Annagii oo yaaban baa iyadoo yaaban noo timaada, ka warran. Annagii oo yaaban baa iyadii oo yaaban noo timid. Bela ku degti, bela ku degti. Niyow ayuu Kaarlaan na sixray annaga.
Haddan wiil xawaadlaha aan raadsanaa, wiil xawaadlaha guursanaa, saa ilmayaal geesii u dhal. Naayaada nalka iyo wiil xawaadlaha raadsada, saa wiiliyaal geesiyaal u dhashiin. Gabadha wiil xawaadlaha aroosta geesiyaalay dhalay, soo ma ogid?
Aamusa isaga dee. And then waxaa dhacday jaranjartii la koraay, sidii waa koray wixii oo dhan caadi. An waxaas marka dee ma ila adkeyn. Bas waxaa jira oday Soomaali ahaa oo soo waday ilaa iyo dee aan soo raacnay may airportka la isku aragnay Dubai, balse wuu arkay inaan mardhoofkaan, then he was helping iyo caawinayay. Wuxuu odaygaas wuxuu dhahay, odaygii wuxuu iga soo arkay anoo sii koraya meesha u socdana waa meel lacag la bixinayo, la fariisanayo, cafe, cafeteria ah ama hotel la seexanayo waaye. And then $200 baa la bixinayaa. Anu waxaas ma ogin. Saf baa galay, safka iska galay, iska galay, iska dadku way bixisteen, waa hore u galeen, anaa ku xigay. Odaygii markay ahayd buu nasiibkiisa i soo gaaray. Meeshuu ka yimidna ma garanay, boosadiisa.
Iskasoo Ilaaha ku waday.
Ilaaha ay waday. Odayga iga soo war, maxaa dhaca adeer? Boosadeedii baa lay wadaa. Kaalay buu yiri, adeer, meesha waa hotel, meesha fariisanaya fariiso, ina bixaan iraac. Haye, geedkaa goormaa la furaya baa lagu yiri. 2 saac la furaya. 2 saac sumaha, ana geedkayga hal saac baa la furaya. Kaalinta aniga joog, anaa ku kala tusaye. Markuu geedkaaga soo qarmana hee, dad ba ha weydiinin, nimanka mustaafka ma jirtaa dhar xidhan ha weydiinin. Oo sidaas hadda halkee meesha huta horta inta odaygii wuxuu garan waayey meeshaa ka nimid. Ani boosadeedii alaabteedii waa sitay, odayga boosadiisa wuxuu kasoo tegay yarayda gacanta. Odayga marka anigii qabtay uu yiri, adeer, xaggan waa meesha saas, uu ii tilmaamay oo lacagta soo sirfaan la yiri, waxa la yiri lacagta doolar waaye, riyaal ka soo dhigo. Anoo lah lacagta xaggee laga sirfaa, loo tilmaamay hoosta umaba yimid. Odayga wuxuu yidhi asagii ma garanayo meeshu ka hal jaran jar lee kornayaa, ma garanayo meeshu ka yimid odayga. Ani laakiin waa garanayaa, ma ilaawin.
Wuu ilaaw odaygu, isku darso.
Uu naxay, adeere, meeshaa ka nimid ma garanayo, miyaa taqaana? Haa, baan kulana garanaya.
Adina adigu isku asaab isku heleeyaysigu.
Anima iskuma halaynaynin. I already know meeshaas hadhow waxaa rabaa inaan kasoo ma garanayo meesha hadho. Aniga qoslaan farista kama qaranaynin xoog waa laga yaabaa qofka dhanaa xatisay sida meeshuu ilaa dhiq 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 dhiq. Adeer, maxaa ku helay? Adeer, anaa garanaya adeer.
9 saac ay noo tahay.
Anigii ma aaminay, waa dhaqaaqnay, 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 meeshii waa geeyey. Markuu geeyey oday farxad naqaskaa ka soo baxay.
Horta aan intaasoo safraayay laba mid, midna muudaa gela, midna waa ku sheega mid
Baa asxaabteeda maxaa muud uu galaa?
Ama hal mid muudaa gela, ma private waa idinka idinka sheekeyna, laakiin midda kale waxay ahayd Fiiriya, midda koowaad bilaa muudkaan ii sheegaa.
Muud been baa saaraya, guys, so
Aniga horta safarkayga ugu dheeraan Aan kusoo gaabinaani markii ugu horreysay.
Ii soo gaabi.
Iga soo gaadi la dhigtaa gacan guriga kori lahaa.
Iga soo gaabi, iga soo habay allaana. Ciyaal xamraas la isfahmay. Waxaa ku sheega, dhegeyso.
Amiire miyaa caysa? Amiire yaa la dhahaa? Amiiradana amiirada may beebi de amiire adiga la ku aqaan, amiire kale weligay ma maqan. Tee caana? Mid caana maa jirto, mid caana maa jirto. Aniga wax caana ma aqaano amiire la dhaho. Adnade adnadeena allahay kala weligay xitaa isma arkin ana amiire too jiibiya.
Baqbaqayaaye hadda warkas nagdhaafti maka fiicno macaan waan baqbaq ii kaalay labadiina kala maarmi mayne.
Hadda kaalay labadayna kala marmi mayn.
Naa aamu, istaahil baa kaa qurux badana, doqon yahay.
Istaahil waa in adeerta waaba gabar qurux badan, laakiin ninka
Naa waxaan weji meehe, meel luuqa dhigoo ka tag. Ilaahay iimaankaa kaa qaaday.
Adigu waxaan
Waxaan maxay ahayd,
meel loo dhigay, markaasaa waxaana la hor taagan tahay. Aan niyadda kuu dhisnaa, aan dhahnaa Xuseen Qurux suqaarkan ku dhahnaa, niyaddaa kuu dhisnaa niyadda.
Naa suqaar ma nihine, hana cunin.
Asbaxiyow foosha xunwa. War weligaa yaa lahay ninka hadda maanta na kama siinayo because adoo
Waxaan inaan ka hor dhaqaaqa mooye, waxaan inaan ka hor dhaqaaqa mooye. Dawarsata dariiqa ku cilowdaa baa layidhi. Naa bal dhigo koobadaada, dhigo koobadaada. Ilaahay iimaanka ka hore iyo ka hoosaba kaa qaadiye. 3 jir iyadoo abay tuugsan jirtay, adeero ku rid, abti ha ila dhaafina, ku rid eedo. Waana dhaqnay. Way carare, way carare, way carare. Annagii oo yaaban baa iyadoo yaaban noo timaada. Ka warran, annagii oo yaaban baa iyadii oo yaaban noo timid. Bela ku degti, bela ku degti. Niyow ayuu Kaarlaan na sixray annaga.
Usoo dhaamin jiray maamadii bes. Maamadii yaa markii dambe cunugii oo si u dulufsanay aragtay. Maamadana lix caruura xaafadda u joogto, waa iska maamo, iska single mother ah, wax ma haysato, waxa meelahaas ay ka iibsato le bahalkaystaa, laakiin guriga u karaysa. Maamadii maalin maalmaha ka mid a alaabay soo qaadatay. Alaab markay soo gadatay, alaabtii rabtay guriga inay la aado. Marka alaabtii ku yar cuslaato, wuxuu dhahay, "Hooy, anaa ku kaxeenayo." Maqribkii camal wuu la qaaday. Markii guriga uu la tegay, maamadii marka way sii wareysatay, "Aawa hooyada?" Waa taqaanaa islaamaha qaarkood, waxaa waaye, "Hooyada aawe, ma dhibaa ku?" Uu u sheegay, runta u sheegay. Wuxuu dhahay, "Saa isaas haysta, maqaayadana hadda iska seexda, islaan oo eed aaye ii aheedoo aabba aasaa ii gashay aa meeshaan iga soo ceerisay, meeshaan arjo." Markaas waxay tiri, "Hooyo, kaale inta imo, boorsadaadii waxaaga soo qaado, gurigan dhinac ka deg, ilmahaasi joodariga halkaas yaallo, adiga iyo wiil wiila isla egyihiinaa jirto, adiga iyo hebel meeshaas seexda." Sidii wiilkii kula seexda. Maamada marka waxaa qabo oo qudbusiro ku qabo oo like reerka cacaawiyo nin oday ah. Ninkii odayga ahaay wiilkii markuu arkay wuxuu dhahay, "Ninkan maxaa waaye? Ninkan saa insaan waaye." Wuu iskaga aamusay. Adiga ninkii wuxuu soo ogaaday ninkan maadaama uu asaga reerka biilka uu wax ku darsanayo, wuxuu soo ogaaday wiilkan in uu maqaayad ka shaqeeyo. Wuxuu dhahay, "Ninkan maqaayadda ka shaqeeya waa inuu lacag guriga la baxaa." Maamada waxay tiri, "War wiilkan masaakiinka iska dhaaf." Ninkii wiilkii u tago, nin oo dhegeysahaye, guriga at least waa inaa wax kusoo darsatay, nin weyn baa tahay, annaga kumana dhalin, isku qabiil ma nihin, gurigan marka waa inaa wax kusoo darsatid, khasab waay. Markaas wuxuu dhaha, "Adeerow, aniga wax hadda maanta aan dhihi kara haddaan lacag ku darsanayo, gurigii hore aan joogi aan iska joogi lahaayo." Dhahay, "Lacag ma haysti, waxaan yariiska aan kasoo qaato waa 3 saac, 3 saacna barayfadyadii iyo iskuulkii iyo waxaasaa iskaga bixiya, bugaagteeda nina wax ima siiyo, dad ehel iima joogo. Marka adeer waxba ma haysto," dhahay. "Haddii laakiin ay dhehaysa waxaas waxaas, hadda $100 keen hadday dhahdi, dadka iyo meelahaasaan qaraabanaya, $100ka waa keenaya." Maamada waxay tiri, "Wiilkan waxba ma weydiinaysa, faraha qaad, eedo iska joogo," tiri. Markaas adi waxaa lagu qasbay lacag. Odayga wuxuu dhahay, 1000 shilin keen, mini waa $10, bishii markaa gaartid $10 keen. Haye waayihuu dheh. Ninkani markuu bil uu bixiyey, 2 bilood camal uu bixiyey, iskuulkii uu dhameeyey, ayaa wuxuu tegayay iskuul sare. Iskuulkii sare ah waxaa la dhahay marka $300 loo baahanya. Ninkan lacag ma haysto. Nin oo maqaayadda u saarnaay oo oday weyn ah oo dadkan lacagta haysta ah oo hotel kasoo horjeeda loo mararka qaarkood cuntada u geeni jiray uu u tegay. Wuxuu dhahay, "Adeeroo, saas ay ahayd, 300 u baahanahay, waxaan rabaa, maxaan sameeyaa, wax ma iigu awoodi kartaa?" 150 usi. Ninkii meesha lahaayuu u tegay, wuxuu dhahay, "Adeer, 150 haystaa, jaamacaddaasaan rabaa inaan galo, 300 adig mase collegekaasaan rabaa inaan tago, 300-aa laga rabay, 150 haystaa, 170 haystaa, 100 iyo adiga 30 wax saasa iga dhiman. Waxaan rabaa inaad shaqadan aan ka shaqeynaya inaad lacagta isiisid, hadhow shaqada sida aa oga jiratid. Odayga wuxuu dhahay, war dhammaado waaye. Dhac, 150 oo caadi u siiya. Wuxuu dhahay, 150-kaana ku siinaa, 100-na waa kaa jiraa, 50-na anaa kuugu talagalay. Odayga marka lacag lama siinayo, moogtahay. Kunkii uu bixin jiray uu gabay. Marka uu u sheegay, wuxuu dhahay, saa isaasaa dhacday, kunkii bishaan ma haayo, bishii kalaa bixina. 2 bilood markuu bixina, odayga gurigu soo qabtay. Wuxuu dhahay, orod bax, guriga ka bax. Odayga guriga ka bax markay tiri, maamadii isku dhigtay. Waxay tiri, waa edab darantay, tiri, wiilkan faraha ka qaad, meel uu u socda ma lahan, anaa hooyadiis ah, kuwan kan haddaa bixisa, kanna waa in la bixiya. Maamada wuxuu dhahay, laba soo gal. Odaygaa dhahay, ama asaga ama ani. Markaas waxay tiri, ani labadiina idima dhahay, laakiin wiilkan meel u socda ma laha. Odayga sidii reerka kaga tagay, biilkii ka goostay, maamadii iska bahalkaysatay, wiilkii maqaayadii iskaga shaqeey. Odaygaa markii dambe markuu 50 uu bixiyey, wuxuu dhahay, cafisaa iska tahay, cafisaa tahay. Markii la dhahay, meeshu isku jooga, lacagtii xogoo u tartay, jaamacaddii u dhigtay, cunugii waxbarashadiisa waa fiicnaatay. Ilaahay amarkii, oday adeerkiisa ahaa viisa soo diray oo dee meelahaas ah. Viisihii siduu Ilaahay ku guuleysay, cunuguu soo baxay. Ilaahay baa usoo gargaaray. Adigu wuxuu maamada iskala noolaa reerkii, ilmihii waa la weynaaday, jaamacadda ninka Maraykanku imaaday. Maraykanka 3 sanuu joogay. Adiga jaamacaddii wixii sii dhamaystay, wixii soo dhamaystay, oday ninkii shaqo fiican oo helay, lacag fiican oo helay. 4 sano markuu kasoo wareegtuu soo baxay, Afrikuu imaaday. Habeen habeenada maamadiiyuu raadiyey. Marka maamada waxaa loo sheegay inay meelahan iskaga guurto, qaxootiga ee aaday. Qaxootigiyuu tagay, maamadiiyuu arkay oo iska waayeelooday, uu soo kaxeeyey. Ninkaana lacag caadi ahayn uu soo qaatay, wuu soo kaxeeyey, Nairobi uu keenay, guriguu u kireeyey maamadii iyo ilmaheedii. Wuxuu dhahay, halkaanaa degaysiin, anaa idin biilaa. War hooye muwaalanta. Maamada isbitaaluu geeyey, wuu daweeyey, lacag $3,000 ah ayuu faraha ka saaray. Guriga kiradiisii oo 2 sano ah ayuu uu ka bixiyey, uu ka dhiibay. Cunugeedii weynaay iskuulkiisii iyo war adiga cunugii islaantii wuxuu u maamuusay, maxaa kaa galay? Islaantii business ay iska samaysatay, waxbuu ku caawiyey, dukaamaa u furantay, wiilkiisi dukaanuu furtay oo electronic ah u furay islaantii barabar. Marka qofka abaalka mararka qaarkood loo galo, walaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay dartiisa meel Ilaahay wax kaaga soo oday wiilkaas.